Inti wanaagsan daawaday, halkan waa Israel Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in wadamada ku yaala gobolka khallaaso uu galay markii dowladda Itoobiya ee damaacisay biyaha Soomaaliya, islamarkaana fariinta dowladda Itoobiya kasoo yeertay ayay jawaab deg deg ah ka bixisay dowladdu. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan warbixin gaar ah oo ka hadleyso awoodda military ee wadamada Itoobiya iyo sidoo kale Masar yaa awood ahaan dhinaca militariga sarreeyo, si gaar ah ayaan u faahfaahin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: gobolka Galgaduud howlgal ee ciidanka dowladdu ay ka fuliyeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay, iyadoo howlgalkaasi uu ahaa mid qorsheysan oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka iska kaashadeen. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa. Maanta waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in wadamada ku yaala gobolka qallaasa ay ku jiraan kadib markii dowladda Itoobiya ay soo damaacisay biyaha iyo sidoo kale dhulka Soomaaliya. Qoraalkaas waxaa boggiisa gaarka ah ee Facebooka kusoo daabacay wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya, asigoona qoraalkaas ku yiri: Itoobiya ha loo sheego, gobolka wuxuu qalalaaso galay maalintii ay soo damaacisay dhulka Soomaaliya, inkirtay madax banaanida dhulkeenna siyaasadeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxba yaa la barooran, nin walba geedka uu beerto ayuu miro ka gurtaa. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Arrintaana waxay jawaab u tahay qoraalkii saacado ka hor dowladda Itoobiya ka soo baxay, kaasoo ay ku sheegtay in amniga qaranka Itoobiya uu halis ku jiro, maadaama ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay soo dhaweysatay dal wadamada ku yaala gobolka xiisad ku hurinayo. Itoobiya bayaanka ay soo saartay sidoo kale waxay sheegtay in wadada keliya u furan ay tahay inay difaacato madax banaanideeda iyo sidoo kale jiritaanka ummadeed. Qoraalka Itoobiya kasoo baxay xalay waxaa qeyb ka mid ah sidoo kale ay ku sheegtay in hadallo aan wanaagsaneyn oo dhinaca diblomaasiga ah uu kasoo gaarayo dhinaca Soomaaliya. Balse xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya waxay soo bilaabatay waktigii ay dowladda Itoobiya heshiis dhinaca badda ah ay la gashay maamulka Somaliland. Qodobka ugu dambeeya ee warkeenana haddii aan aadno, howlgal ka dhacay gobolka Galgaduud waxaa lagu dilay maleeshiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab kadib markii howlgal qorsheysan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay si wadajir ah u fuliyeen. Howlgalka lagu dilay maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay ka dhaceen laba deegaan oo lagu kala magacaabo Ceel Qurac oo qiyaastii 2 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Budbud ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale deegaan kale oo ku dhow isla Budbud. Howlgalka waxaa hogaaminayay taliyo lagu magacaabo Cabdiqaadir Cali Buule, wuxuu ka mid yahay saraakiisha ciidamada dowladda, halka Nabadoon Hagar Barre oo ka mid ah taliyaasha ciidamada deegaankana uu dhinaciisa howlgalkaasi hogaaminayay. Dagaalka oo aada u cuslaa waxaa lagu dilay ilaa iyo toddoba xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida saraakiisha ciidamada ay u sheegeen warbaahinta ku hadasha afka dowladda. Xildhibaan Xasan Cabdiqaadir Muudey oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle wuxuu isbarbardhig ku sameeyey duruufaha adag iyo culeyska ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ay si wadajir ah u wajahayaan dadka dega magaalooyinka Runirgood iyo sidoo kale Masagawaa. Xildhibaanka in la cafiyo ayuu ka dalbaday ciidanka dadka deegaanka ee deegaanka uu kasoo jeedo, maadaama uu sheegay in asiga iyo sidoo kale siyaasiyiintii matalayay dadka kasoo jeeda Runirgood ay hagradeen gulufka dagaal ee ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab. Fariinta uu xildhibaanka boggiisa kusoo qoray uu isbarbardhigga ugu sameeyey labadan deegaan marxaladaha kala duwan ay ku jiraan, waxaana sidoo kale fariintiisa xildhibaanka qeyb ka ahayd in dadka reer Masagawaa ay baraarugeen, Al-Shabaabna ay la dagaalamayaan maalmaha soo aadan, balse magaaladii amba deegaanadii uu kasoo jeedana weli culeysku uu ka jiro, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaana la hagraday. Fariinta xildhibaanka uu boggiisa gaarka ah ee Facebooka uu ku qoray waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay dad badan, waxayna u qorneed sida tan.
Waxaan daawaday laba muuqaal oo laga soo kala duubay magaalooyinka Masagawaa iyo Runirgood oo aada u kala fog fariimaha ay nala wadaagayaan labadaasi qaybood, waana laba isa saaran xagga dhulka iyo sidoo kale xagga wada dhalashada intaba. Reerka dega Masagawaa haddii aan ku hormaro, waxay maanta muujiyeen dib u soo kacleen xagga deegaanka ah, waxaana muuqata ehelka dega Masagawaa inay go'aansadeen difaaca deegaankooda iyo baraaruga ka muuqda shacabka halkaasi ku dhaqan, waana ku bogaadinayaa ehelka deriska la ah degmada Runirgood. Macawisleyda aagga Runirgood waxay muujiyeen sida ay ugu soo dhabar adeegeen iyo gurmad la'aanta ehelka ka soo jeeda. Aad ayaan ula dareemayaa culeyska ay ku shaqeynayaan oo ku gidaaman iyo duruufaha nololeed oo ay ku nool yihiin. Waxay nala wadaageen baraarug la'aanta heysata dadkooda qeybihiisa kala duwan, haddii ay ahaan lahaayeen matalaadoodii oo aan aniga ka mid ahay, siyaasiyiintii, ganacsatadii, intaba waa su'aal u baahan in laga jawaabo. Waxaan u soo jeedinayaa macawisleyda Daa'uud marka hore inay ku adkeystaan midnimo, sabarkooda, dadaalkooda nafhurka ah. Sidoo kale waxaan leeyahay walaalayaal, adkeysta oo ogaada howsha dhibka badan ee la idinku fiirsaday in ay tahay mid qormaysa, laguna wada xisaabtami doono maalin ka duwan sida maanta xaalku idinku yahay. Xildhibaanka ayaa sidoo kale qayb ka mid ah qoraalkiisa ku sheegay in muhiim ay tahay xilligan in laisweydiiyo halkii ay aadeen raggii dagaalada lagu yaqiinay. Waxaad isweydiisaan raggii hoggaanka dagaalka lagu yaqiinay ee aan marna baraarug ku lahayn culeyska idinka haysta deegaanka. Waxaad sidoo kale isweydiisaan sababta keeni karta dareen la'aanta ku jirta shakhsiyaadka ku caanka ahaa in lagu baxo maalinta ay xun tahay, waana su'aal si gaar ah aan u waayey jawaabtooda. Ugu dambeyn, Xildhibaan Xasan Cabdiqaadir Muudey ayaa qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey inuu cafis weydiisanayo dadka deegaanka ee uu matalayay siyaasad ahaan, wuxuuna sheegay in intii uu karay uu xildhibaanka awood ahaan ugu shaqeeyey, balse tabar halkeedii ay dhigtay. Sidoo kale wuxuu ka raaligeliyey haddii hoos u dhac xoog leh ay ka dareemeen magaca beesha uu siyaasadda Hirshabeelle ku matala ay ka raali noqdaan. Guud ahaan akhyaari, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeeni aad kala socoteen SYL Somali TV ee nabadgelyo.